Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa wax ka bedel ku sameeyay xubno ka tirsan guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, isagoo magacaabay xubno cusub. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha ayaa waxa uu xubnaha guddiga uga saaray guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed, isagoo ku bedelay Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Farxiye Maxamed Yuusuf. Habeen ka hor ayaa musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed waxay cabasho ka keeneen guddiga uu horey u magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasi oo keentay in isbeddel lagu sameeyo. Farxiye Maxamed Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.